Suldaankii Wacaysle ee garka dheeraa, odigii saaxiibka ah, odaa saaxiibka lilaahi oo horta waa salaamayaa. Xalay war murtiyeedu soo saaray, laakiin waa ka naxa. Waxaan isiri 2023 Soomaaliya qof muslim umaba jiramaya. Wuxuu yidhi guud ahaan beesha Abgaal iyo Mudulood, siyaasi iyo dhaqan iyo ganacsato markii la iswaraystay, waxaa go'aan lagu gaaro, yidhi, Cabdalle Caroone ina Soomaaliya ka tirtirno, mid la dilo, mid la qabto, mid la kufsado, mid la gubo laga dhigo. Faracooda dambe Cabdalle Caroonaba qof sheegta Soomaaliya in laga waayan go'aan ku gaarno, yidhi. Imaamkaa saxiixuu yidhi. Waxaan is idhi qof iyo laba iyo la gari iyo maleeshiya, laakiin qabiil dhan oo qoomiyad oo culumiya caame iyo duq iyo shayb leh, see mataqaanay dad loo tirtira? Wallahi wuxuu yidhi waa tirtiraynaa, qofkooda meesha lagu arkaa lagu dilaa, huu yidhi. Kow dumarka meesha lagu arkaa lagu kufsanaa dhaha, kow inta la kufsadaa la dilaa, waaba la tirtiraa haw dhaha, macnaha waa jiri jiraana la dhahaa yidhi. Go'aanan ka qaadanuu yidhi. Sababta wuxuu yidhi beelaha Abgaal oo dhanay ku duuleen, laflafay u laayeen uu yidhi, Abgaalka dhanay ee halhal uga wada adkaadeen uu yidhi. Waxaan go'aansanay uu yidhi marka in Abgaal oo dhan oo wada jira iyo Mudulood aan iskaashanno oo meeshay u baxaan ama u qaxaan oo dhan lagu qabto oon xaba laga reebin. Waa laynaynaa uu yidhi, waa laynaynaa, waa la raraa uu dhahaa. Marka kolley oon muslinaa jiro, dirisaa jiro, hanoo soo qaxaan, Habargidir hau qaxaan, Mursado hau qaxaan. War dad cayaar cayaar maaha, war inta soo gala. Anu waxaan umalayna markii horeba dee Abgaalka horta waxaa lagu xantaa dad la isku kekeeno oon isku abtirsanno oo qofba meel ka yimid waayo oo isla dhalan oon hal oday dhalin. Marka haddii awalba isbahaysi meesha ku joogteen, kaaliya dadkan kale la midooba oo Jareerta iyo Soomaalida kale, Digil Mirifle iyo meel walba gala. Wax culaysa ma laha haddii Abgaal oo awal aad tirada u buuxo jirteen oo idinka maarmay, oo qaaraankiina uu ka maarmay, oo wiilkiina iyo xooggiina uu ka maarmay, Soomaalida kale soo dhex dega. Meel degtiina weliba laydin siina, meel aad degtiin aa laydin siina. Qasab maahan inaad qabiil sheegataan, laakiin adinkaaba qabiila. Qofka bini'aadanka horta hadduu qabiil yaho 100 qof ka badan yahay, umaba baahnaba inuu qolo kala sheegto. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdalla Caroone, dhulkan Galgaduud iyo Hiiraan iyo iskaga soo qaxee dega, beere ayaa laydin siinayaa, xoolan adinkaa iskula filan, iskugu filan. Abgaal go'aankaas waa qaatay, ma ka labalabaynaynay dhaheen. Weliba odaga warkiisa waxaa ku jirtay oo yidhi 90-meeyadii aan qola kala rarnaan tirtirno, yidhi, oo Shabeellada Dhexa nala degi jirto oo annaga oo Abgaal aanan ahayn, laakiin hadda kuwaan waa Abgaal la tirtiraya. Marka suldaanka Wacayslaan oo yidhi nin gar dheer oo ahaa, qof Cabdalla Caroona waa la waynaa, yidhi, maalmaha soo socda go'aankaasaan qaadan, afarta dhinaca laga galaa, yidhi, hubka dowladda iyo hubka qabiilka iyo wax walbaa lala dhacaa, dhaqaalaha isku darno, yidhi, ganacsatada dal iyo dibad Mudulood waa tirtiraynaa u dhahay. Marka qof reer kale oon iska sheegto fakada moogiye, qof caadi oo Cabdalla Caroona ma fakanayo, yidhi. Marka Ilaahay usha dhexdaa qabto. 2023 halkaasaa la marow hayaa, halkaasaa la marow hayaa 2023. Haye, ka sheekay he.